Oday Mustafa Shiine waraysigii uu xalay tolo bixiyey fariinuu Maxamed Kaahin Axmed soo faray bay ahayd. Halkaa sugayaasha saaka madaxa iskula jiraan. Mustafa Shiinena salaadii hore dhayli dhoos lagu qabtay. Dhab xageed war ka keentay? Guddoomiyaha guuri buuri ismuu dhibinba. Ilaa ninku waa nin Baydhaba Jannaaya ka yimide. Sideeduu dhiibaya baasha. Wuxuu yidhi oo kale, anigu haddaan cid afhayeenu noqonayo, reerka ballaadhan ee aan ka soo jeedan afhayeenu noqon lahaa ee shanta gobolba degaba. Yayna tira koobay. Sata labaad, reerka ballaadhan kuwaad maganta ka soo gasho Kulmiye maanu hayn ee tiri hallay magacaabo, haddii kale waa la xidhayaa. Hadda hoy way qoyanta caleentaada weli. Iminka markay haakaasugayaashu filinkaaga fahmeen, laga bilaabo maanta warqadaada miiskay taallaa. Waa badbaadada haakaasugayaasha. Guddoomiyaha haakaasugayaashu saaka aad buu warkaa ugu diirsaday, laakiin intii hoose oo dhan qabaxa Maxamed Kaahin bay ku urureen saaka. Laba jeer baa shir lagu galay Hotel Guuleed. Waa xaqiiqa warkaan idinka hadlaya. Laba jeer Maxamed Kaahin caddee baa lagu yidhi, Mustafa Shiinaa sheegay, badbaadada xusbiga ku jirtaa buuri, haddii kale dadka ka habay tegayaan, toos baa loo tegayaa baa lagu yidhi, kana waa lagu dhaafiyay Maxamedow. Saaka waa laisku dhiidhiibay, dhag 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 dhag. Baasha halkaan doonna haddun bay ku soo dhawaatay. War ka habaa Ilaahay noo soo diray nalama arkeen ilaa xukuumaddii baa khalkhashay. Xukuumadda xusbi mucaarida ku soo baxa ma ogola dee. Muddo kordhintiina saaka waa lagu dhawaaqay. Kuwii haddaba shalay lahaa muddo kordhinimo dhacayso, dowladdu wakhtigeeday ku qabanaysaana ku quus qaatay. Iminkii ku jawaabay ictiraaf baa la galay. Ictiraafku doorashooyinka dee ma joojiyo. Ictiraafku waa shayga keliya tee loo baahay in doorashooyinka lasii wado. Maxaa beesha caalamka lagu odhanayaa iminka? Ictiraaf baa la siiyey, durbama haye ma fadhiisatay. Meel adduunka ka shaqaysaa ma jirto. Maantunba shaqay noo bilaabantay. Kow waynu ka haynaa Cabdiraxmaan Cirro muddo kordhintii koowaad waxqabad la'aantiisa ka mid tahay. Qodob baan halka ka xariiqanaa, saasay inoogu bilaabaysaa baa ku kaahaminka markuu saa ugu soo fadhiistana, ilaahow hadday dowladda falowgu ay soconi, taaka taakaa loo dabagelaya. Haakaa sugayaashana warkaa Ilaahay kala shaandheeyaba dee, iyagii baa jiqisku ah saaka. Anaa idiin qarqaaday, laakiinse xaqa anaa idiin kala sheegaya, beenna maaha taas. Maalinteeda anaa idin kala xukumaya, idin kala diraya. Dhammaantiin bahuu baa tiidin, cagaftaa laydin marinaysaa oo dhantiin. Ilaa odaygaa Maxamedka ay reerkiisa naceene halkaa ay u soo istaageen. Waar Maxamed Abakor, idinkuna dee Muuse Abakor oo codeeya, maxaa ka dul qabanaysaan reeraha? Muuse Abakor waa reerka keliyaate ee intay Maxamed Abakor dhisayeen aan maalin keliyaate xusbi meelaha ka furan. Dadku kala gobsaniyo waa sidaa Jibriil Abakorka kale. Jibriil Abakor intaan bay Habar Awal dhisayeen, weligood xusbi meel furan. Maantay halan la soo kaceen, waa in la taageero weeyaan. Mubaarig ku socaan kulena walaal, waa lagu qasbay, lagu garab istaagee. Keen bahalka bannaanka la soo istaag, dhug waa cidda kaa hor istaagtay. Baasha iyadaa iskeenkeenaysa automatic. Anugu horaan u sii arkayba saddexda xusbi qaran oo weji kala yeeshay. Dad badan ayaa ku biiraya xusbigii Kaah. Ninkii Maxamuud Xaashi ahaa waa shaqaysanaya, taageero ballaadhan, xoog weliba iyo cod iyo dhaqaalaba way ku biirayaan. Dad badanoo magaclaa ku biiraya sidii aan qoraalka ku soo qoray. Laakiin anigu Xasan ahaan kuma biirayo xusbigaasi Kaah. Anigu Kulmiyaan ahay, Kulmiyaan u codeeyey, sharci baan ku taaganahay, sharci baan wax ku doonayaa. Sharciga marka laysugu yimaado shirweyne, haddii laga guulaystana ninka ku guulaystaan taageeraya, because anu taageeraan ahay. Ninka ku guulaystaan taageeraya, anu xil kama rabo xusbiga, ninka ku guulaystaan taageeraya. Laakiin nimanka kaa tegey waxaan idin leeyahay waa inaad taageertaan ood xafladooda tagtaan ood ka qayb gashaan. Nimankaasi way hanbay leeyihin oo xusbi bay xilal ka doonayaan. Taasi waa in la kala ogaado. Sidii ay Maxamed Abakorkii shalay toolo Kulmiye ka codeeyba Maxamed Kaahin markuu muranku yimid ay u soo garab istaageen iyagoo Waddani ah, idinkuna idinkoo Kulmiye ah u garab istaaga ama idinkoo reer ah garab istaagaba, xaq baa laydinku leeyahay. Somaliland sida looga dhaqmo waa inaynu dhaqanaa inaguna. Sow Maxamed Abakor kolna Waddani ma joogaan, casarkiina Kulmiye ma difaacaan, sidaasoo kale laydinka baahidi kara. Inamadaasi tegaya ee xusbiga Kaah ku biiraya, xafladoodaasi waa inaan lagu kala hadhin, min ilaa Qoyto ilaa galbeed guntiisa waa in layskaga yimaado. Xafladdaa waa in nimankaa laga geejiyo oo la taageero. Haakaa sugayaashii annagana meel baanu iskala soo degi doonaa. Haakaa sugayaashu hadday naga guulaystaan oo sharciga nagaga guulaystaan, iyagaan ku daba faylana, waa ballan. Haddaan annagu kaga guulaysanana, saanu ku heshiinay, annagay nagu daba faylaya. Qodobkaasoo kaleer maaha. Laakiin nimankaa xusbigaa tegaya Kaah ee magaca leh ee dhallinyarta ah ee uu hogaaminaya Mubaarig Taani waa inaad taageertaan, xafladdiisa ka qayb gashaan. Maanta wuxuu idinka bahay garab istaag, cod maaha.
Waa garab istaag buu idinka baxayay maanta. Wixii dambe u shaqaysanaya itaalkiisu meelu dhigaba. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, wasiiradii bixiyey raaligelintu naguma filna, madaxweyne naguma filna, layskuma aamini karo. Ninkaa yidhi suuqunba wax layga sheego si kalena u arkaya, cadaalad nooma hayn karo. Ka caafimaadka ee yidhi maxaa waan degdegay iyo hadalkaygaba qalad loo fahmay, only waxa raaligelin oo ah inay iscasilaan. Adduunyada waa la iscasilaayay, laakiinse madaxweyne kuwan xilka inaad ka qaato qaar iscasilaya maaha kuwanaya, waa qaar meesha ganacsi ka dhigtay ayaanu kaa rajaynaa ilahay idinkii. Arrinta Turkigu Muqdisho ka wadana ictiraafkeenun bay soo dedejinaysaa, iyada hore u soo dhigaysa ictiraafkeeda. Ha u baqanina ciidamadaa uu keenay iyo waxaasoo dhan Israa'iil bay dhiig kusii karanaysaa. Laakiin innaga shaqo ballaadhan baa laynooga baahan yahay oo arrimaha dibadda ku saabsan, oo waddamada inaynu baxno ku saabsan, oo inaynu galaangal fara badan samayno.